Runtii wax la inkari kara ma aha kaalinta ay ka geysteen diasporada horumarka dalka iyo nabadeynta iyo dib u soo nooleynta. Runtii wax weyn ayay ka tareen. Laakiin sida hadda la sheegay, marka aad ka soo qaaddo dhaqaalaha dalka ay soo geliyaan oo ka badan dhaqaalaha ay nagu caawiyaan, ama haddii ahaan lahayn European Unionka ama hay'adaha deeqda bixiyo, saddex jibaar waxaa ka badan lacagta Soomaalida ay soo dirto. Laakiin inta badan waxay u badan tahay lacago oo ah taageero qoys in dadka ay noolaadaan. Si faa'iiday u lahayd oo dadkii noloshoodii inay u adkaystaan dhibaatadii la soo maray ayay gacan ka geysteen. Sina waxaad moodaa inay ahayd mid ah taageero ku dhisneed dadku inay ku noolaadaan dhibaatada. Dadku waxay u baahan yihiin dhibaatada inay ka baxaan. Marka in dhibaatada lagu dhex noolaado ayay gacan naga siiyeen lacagihii la soo dirayay dibadda laga soo dirayay. Waxaan u baahneen dhibaatada si loogu bixi lahaa, waana maanta tan suurtagal ay tahay inay gacan ka geystaan si dhibka loogu bixi lahaa. Waxaana rajaynaynaa siyaasaddan hadda la diyaarinaya inay gacan ka geysta, inay hagi doonto si ay gacan ugu geysan lahaayeen si dhibka loogu bixi lahaa. Waxaad moodaa in ay sida daa Sheekh Bashiir sheegay in loo baahan yahay kalsooni in la dhex dhigo ama la xoojiyo dadka diasporada iyo waxaa la yidhahdaa qurbo joog iyo qorax joog, dadka qorax joogta ah. Runtii ma la kala maarmo, aadayna muhiim u tahay inay dadka dibadda ay ku soo laabtaan. Si markaa kalsoonida loo dhiso, waxaa muhiim ah in marka horeba aan xoogga saarno sidee ay aan ku ogaan karnaa dadka diasporada jooga awooddooda intay la eg tahay iyo aqoontoodii iyo waxa ay dalka ku soo kordhin karaan. Taa waxaan is leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda waa ficnaan lahayd inay u xil saarto safaaradaha inay aruuriyaan daatooyin, safaarad kasta waddanka ay joogto dadka ku nool oo Soomaalida diasporada inay wax ka bartaan ama wax ku bartay ay daata ka soo aruuriyaan, si daatadaas ay u noqoto mid runtii suurtageli karto inay la ogaado waxa ay geysan karaan. Sidoo kale waxaan is leeyahay markii looga baahdo in la howlgeliyo diasporada, waxaan aada u soo dhaweynaynaa barnaamijka MIDA, laakiin MIDA 13 sano kadib wuxuu u baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo, in review lagu sameeyo oo la yidhaahdo maxaa isbedelay, waddanka waa isbedelay, inuu isaga iska sii taagnaado waxay la tahay inay ka habboonaan lahayd in dib loo eego. Waxyaabaha aan isleenahay inaan ku talino waxay tahay MIDA waxa uu taageeraa shakhsiyaad aqoon leh oo dalku wax kusoo kordhin karo, waxa socdana wax gacan ka geysan karo. Laakiin meesha waxa taal waxay tahay Soomaalida dhibaato badan ayaa dhex maray, dagaal dheer oo xoog badan oo dadka dhex maray wuxuu baabi'iyey kalsoonidii dadka isku qabeen iyo aragtida dadka ay kala qabeen iyo sida isku aqbali karaan. Marka kalsoonidaas aa u baahan in dib loo habeeyo. Sida kii loo habeyn karo waxay tahay diasporada halka laga taageerayo qof shaksi inuu yimaado uu dalka wax kusoo kordhiyo, waxaa aada ugu dhiirigelin lahaa khaasatan IOM iyo hay'adaha kaloo gacan ka geysta in kooxo Soomaali 5, 10 gaarayo oo lacag haysto in lacag loogu daro oo waddanka investment ku sameeyaan, taa oo keeni karta inay shaqana abuuraan, contribution ka geystaan horumarka dalka. Waxayna gacan ka geysanaysaa kalsoonida ay dhisayso iyaga iyo dadkii dalka joogay ee u yimaadeen. Maxaa yeelay hadda waxaa loo arkaa dad soo shaqo tegay, laakiin waxaa ficnaan lahayd in gacan lagu siiyo dadka diasporada inay iyagoo ama iskaashatooyin samaystay ama shirkado samaystay oo investment bilow la yimaado, donorskana lacagtaa lacag ay ugu daraan, taa oo suurtagal ka dhigi karta marka in dalku ay shaqana ka abuuraan, wax badan ay kusoo kordhiyaan. Waxaan la soconaa Afrikaanka badanaa waxay xorriyadda qaateen 60-kii, waxaana suurtageliyey dadkii ka qayb galay dagaalkii labaad oo soo arkay qiimaha xorriyadda ay leedahay markay dibadda aadeen. Waxaan aaminsanahay marka diasporada waxyaabo badan ay soo arkeen oo aanan arkin dadka gudaha joogo. Maxaa yeelay dadka gudaha joogo xilligii dagaaladii ku bilowday ilaa hadda waxay inta badan ku dhisnaayeen qaabka qabiilka. Qofka markuu shaqo rabo qabiilka u raadsadaa, markuu badbaado rabo qabiilka u raadsadaa. Waxaan u baahannahay dadku inay aaminaan, inay clan system inay kasoo wareegaan ee dowladnimada aaminaan. Taana waxaa wax ka bari karo ama isdhihi karaa wax ku kordhin karo dadka diasporada oo soo arkay sida loogu dhex noolaado system Oo haddii badbaado u baahdaan ama nabad u baahdaan, boolis u taga, hadday shaqo rabaan, job centerada taga. Marka imaanshahooda wax weyn ayuu ka tari doonaa inay bedelaan dabeecaddaas, laakiin waa markii ay contributionkoodana ay la yimaadaan. Taa waxaan is leeyahay inay gacan weyn ay ka geysan karto markii ay soo laabtaan diasporada. Runtii aad ay usoo dhaweyneynaa, sharaf weyn ay noo tahay inaan ka qayb galno maanta halkan. Waxaana rajeynaya inaan gacan ka geysan doono siyaasaddan sidii ay u noqon lahayd tii hagi lahayd dadka diasporada oo wax weynna ka tari lahayd. Waxaa jiray wiil hadda ka hor aan la kulmay diaspora ah, la yidhahdo Maxamed Xasan, oo adiga wuxuu yimid 10 sano ka hor dalka. Marka wuxuu diyaariyey sideed command oo yidhi dadka diaspora la hadlay: markaad dalka imaanaysaan, waxaad kusoo talagashaan, uu yidhi, marka ugu horeysa inaad joojisaan isla weynida. Marka labaad wuxuu yidhi, waxaan idinka rabaa inaad isku daydaan in af Soomaaliga barataan markaad timaadaan dalka. Wuxuu kaloo yidhi, waa inaad aqbashaan xaalad dalka ka jirta. Haddii aad maqashaan waddada marka la maraayo xabad, macnaheeda maaha cabsi ee waxay tahay waddada la furana, waa give away, marka ha u qaadanina cabsi. Haddii aad airport ka soo degtaan, wuxuu yidhi, waxaad gashaan lane-ka dadka oo ajnabiga, hagelin lane-ka Soomaalida, ha isku qaadin Soomaali. Marka taa waa commando uu diyaariyay. Ugu dambeyn waxaan rajeynaa si loo dhiso kalsoonida dadka diasporada iyo dadka dalka jooga, de ciddii weli waddankaas ee martigeliyey oo nabad siiyey ee ku nooshahay, wax ku baratay, weli diyaar u ah inuu kusii noolaado, waa isaga ama waa iyada. Laakiin qofkii raba inuu dib usoo laabto dalka wax ka geystan, waxaan dhihi lahayn baasaboorada la siiyey dib u celiya, dalkan ku dib ugu soo laabta idinkoo ah dad Soomaali oo baasboor Soomaaliyana wata oo dalkiina usoo diyaargaroob inaad degtaan. Marka taa ayaan dhihi lahaa inaad kusoo talagashaan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.